Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Ruushka oo gudaha dalkiisa ka dhisaya xeendaab difaaca, ciidamada Mareykanka oo dhoolatus ka wada meelo u dhow xuduudaha Ukraine, duqeymaha gantaalada HIMARS, qadadka difaaca cusub ee Ruushka, iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Dagaalo baan ayaa ka socda koonfurta iyo bariga Ukraine, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay shaaca ka qaaday in dhowr weerar la iska caabiyey, waxayna ku eedeysay Kiif in ay qorsheynayaan inay adeegsadaan bambooyinka wasaqda ah. Wasiirka wasaaradda difaaca Ruushka Sergei ayaa markii labaad maalmo gudahood la xiriiray dhiggiisa Mareykanka Austin. Wuxuu sidoo kale la hadlay saddex kale oo dhiggiisa ah oo ka socda wadamada NATO. Dhinaca kalena, maamulka maxalliga ah ee taageersan Ruushka ayaa ku amray dadka rayidka ahi inay si deg deg ah uga baxaan, iyadoo weerarka rogaal celiska ah ee Ukraine uu sii socday. Ciidamada Kiif ayaa kusii siqaya daanta galbeed ee webiga Dnipro oo ku wajaha magaalada ugu weyn ee Kherson. Marka la eego xaaladda kacsan ee jiidda hore, khatarta sii kordhaysa ee duqeymaha xooggan ee magaalada iyo khatarta weerarada argagixisada, dhammaan dadka rayidka ah waa in ay si deg deg ah uga baxaan magaalada oo ay u gudbaan dhanka bari ee webiga Dnipro, ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saareen maamulka maxalliga ah ee taageersan Ruushka. Kirill Stremousov oo ah ku-xigeenka madaxa maamulka gobolka Kherson ee taabacsan Ruushka ayaa sheegay in iskudayga Ukraine ay ku jebinayso difaaca Ruushka ee gobolka aysan joogsan. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay gebi ahaanba iska caabiyeen, isaga oo carabka ku adkeeyay in ciidamada Ukraine ay khasaare xooggan gaarsiiyeen ciidamadooda iyo sidoo kale qalabkoodaba. Dhanka kalena, ciidamada Ruushka ayaa Axaddii ku dhawaaqay inay burburiyeen baqaar ay ku jireen 100,000 oo tan oo shidaal ah oo loogu talagalay ciidamada cirka ee Ukraine meel u dhow magaalada lagu magacaabo Shimla ee gobolka Cherkasy ee bartamaha Ukraine. Waxayna sidoo kale ku dhawaaqeen inay burburiyeen baqaar kale oo rasaasa iyo haamaha shidaalka naaftada ah ee loogu talagalay baabuurta ciidamada Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale xaqiijisay in ciidamadeedu ay 24-kii saacee lasoo dhaafay sii wadeen weerarada ay ku beegsanayaan shabakadaha tamarta ee Ukraine iyo kaabayaasha militariga, iyagoo islamarkaasina iska caabiyey weeraradii Ukraine ee ka dhacayay jiidaha hore ee koonfurta iyo bariga Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacay magaalada lagu magacaabo Mykolaiv maalintii Axadda ahayd. Duqeymaha gantaalada HIMARS dhanka bariga deegaanada uu ka arrimiyo Ruushka ee gobolada Luhansk iyo Donetsk ayaa waxaa lagu garaacay madaafiic iyo duqeymo ay geysteen ciidamada Ukraine. Maamulka deegaanka Luhansk ee taabacsan Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay la beegsadeen dhowr gobol oo ay ku jirto Raboshini gantaalada HIMARS ee Mareykanka. Dhinaca kalena, shirkadda korontada qaranka ayaa Axaddii jartay sahaydii korontada ee caasimada Kiif si ay u xasiliso saadka korontada, kadib markii ay soo noqnoqdeen duqeymo Ruushka la beegsaday xarumaha tamarta ee Ukraine, sida ay sheegtay shirkad gaar loo leeyahay. Shirkadda gaarka loo leeyahay ee Ukraine DTEK ayaa waxa ay tilmaantay in korontada la jaray looga gol leeyahay in lagu xasiliyo saadka Kiif si looga fogaado shilalka. War qoraal ah oo shirkadda ay soo dhigtay websitekeeda ayay ku sheegtay in maqnaashaha uusan socon doonin wax ka badan 4 saacadood, laakiin sidoo kale meesha ma aysan ka saarin inay sii socon doonto muddo dheer, iyadoo ay ugu wacan tahay khasaaraha ka dhashay. Shirkadda ayaa mar kale ugu baaqday dadka deegaanka inay ilaashadaan korontada, shirkaddana ay yareeyaan isticmaalka nalka ee meelaha bannaanka ah. Madaxtooyada Ukraine ayaa ku dhawaaqday Sabtidii in in ka badan 1 milyan oo guri oo Ukraine ku yaala ay koronto la-aan yihiin kadib markii uu Ruushku duqeymo la beegsaday xarumaha tamarta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uu qaaday weeraro aada u ballaaran oo ka dhan ah shabakadaha tamarta, wuxuuna ballan qaaday in uu hagaajin doono awoodda ciidamada Ukraine si ay usoo ridaan gantaalada, isagoo gacanta ka helaya xulafada dalkiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Qiyaastii 10 maalmood ka hor, Ruushka waxa uu xoojiyay weerarada uu ku hayo xarkaha korontada ee Ukraine, isaga oo burburiyey ugu yaraan saddex meelood meel ka hor xilliga jiilaalka qadadka difaaca ee Ruushka. Dhinaca kalena, Roman Starovoit, guddoomiyaha gobolka Kursk ee dalka Ruushka oo xuduud la leh Ukraine, ayaa Axaddii ku dhawaaqay dhismaha laba difaac oo laga dhisayo gobolkaasi si ay u wajahaan weerar ay suuragal tahay inay kaga yimaadaan ciidamada Ukraine. Toddobaadkan.
Waxaa lasoo gabagabeeyey dhismaha labada difaac oo la xoojiyey oo laga dhisayo gobolka Kursk, ayuu Roman ku qoray Telegramka, isaga oo xusay in safka saddexaad la dhisi doono 5ta Novembar. Gudoomiyaha gobolkan ee dalka Ruushka ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray: "Waxaan diyaar u nahay inaan wajahno weerar kasta oo lagu soo qaado dhulkeenna." Hadalka gudoomiyaha gobolka Kursk waxaa ka horeeyey hadal uu jeediyey Gladkov oo ah gudoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushka oo xuduud la leh Ukraine Sabtidii, kadib markii uu sheegay inuu bilaabayo dhismaha qadka difaaca ee gobolka. "Gobolka Belgorod waxaa bilowday inaan dhisno dhufays difaac ah," ayuu gudoomiye Gladkov kusoo qoray Telegramka. Bartamihii Oktoobar, Ruushka waxa uu cambaareeyey kororka weyn ee duqeymaha Ukraine ee dhowr gobol oo sohdinta Ruushka oo ay ku jiraan Belgorod, Kursk iyo sidoo kale Bryansk. Sabtidii, laba qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeyntii Ukraine ee lagu beegsaday xarumaha rayidka ah ee Belgorod, waxaana korontadu ay ka go'day ilaa iyo 15,000 oo qof dhowr saacadood, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Bambooyinka wasaqda ah. Dhanka kalena, Ruushka ayaa walaac ka muujiyay in Kiif ay u adeegsato bambooyinka wasaqaysan walxaha qarxa ee caadiga ah oo lagu dhex daray walxo shucaac ah. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa xiriiro isdaba joog ah la sameysay tiro wasiiro difaac ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in wasiir Sergei uu sheegay mar uu telefoonka kula hadlayay dhigiisa Faransiiska Axaddii walwalka Moscow ee ku aadan suurtagalnimada isticmaalka bambooyinka. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxay intaasi ku dartay in wasiirka iyo dhigiisa Ruushka ay ka wada hadleen xaaladda Ukraine, taas oo kusii socota xaalad kacsanaan ah oo aan la xakameynin. Sidoo kale, wasiir Sergei ayaa muujiyey kadib markii ula hadlay wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar walaaca Ruushka ee suurtagalnimada in Kiif loo isticmaalo bambooyinka shucaaca ah. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa sidoo kale ku wargeliyey dhigiisa Britain digniin isku mid ah oo ku saabsan suurtagalnimada in Kiif Ruushia lala beegsado bambooyinka wasaqda ah. Dhankeeda, wasaaradda gaashaandhigga Britain ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in wasiirka gaashaandhigga uu beeniyey eedeymahaas, waxaana ay ka digtay in eedeymahaasi aan mamarsiyo laga dhigan si xaaladda loo sii kordhiyo. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay ku dhawaaqday in wasiirkooda uu sidoo kale qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay dhiggiisa dalka Maraykanka, islamarkaana uu kala hadlay faahfaahinta dagaalka ka socda ee Ukraine, laakiin ma uusan shaacin wax macluumaada oo ku saabsan wadahadalka. Tani waa markii labaad oo ay wada hadlaan labada wasiir muddo 3 maalmood gudahooda. Wasiirada Sergei iyo Austin ayaa Jimcihii lasoo dhaafay wadahadal dhex maray markii ugu horreysay tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay. Dhanka madaxweynaha Ukraine waxa uu muujiyey diidmadiisa eedeymaha Ruushka ee ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka bambooyinka lagu qaso hubka nukliyeerka, wuxuuna dalbaday in laga bixiyo jawaab adag oo ku wajahan Moscow. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa fariintiisa sida caadiga ah uu u jeediyo fid kasta waxa uu ku yidhi: "Qof walbaa si fiican buu u fahmaa. Waxa ay fahmeen cidda ay tahay isha dhammaan waxyaalaha wasaqda ah ee lagu mala awaalayo dagaalkan." Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmitri Kuleba ayaa sidoo kale beeniyey in Kiif ay adeegsanayso bambooyin wasaq ah, wuxuuna fariin qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku yidhi: "Beenta Ruushka ee ku saabsan qorshaha Ukraine ee lagu eedeeyey in ay adeegsato bam wasaq ah waa wax aan macquul ahayn, islamarkaana khatar ah." Kuleba ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi raaciyey: "Ruushku waxay inta badan ku eedeeyaan kuwa kale waxay qorsheenayaan inay iyagu sameeyaan." Geesta kale, aynu eegno dhoolatuska ciidamada Maraykanka. Iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhexeysa Ruushka iyo quwadaha reer galbeedka, ayaa shabakada CBS News waxa ay iftiimisay dhoolatuska ciidamada Maraykanka ay ka wadaan meel 3 mayl u jirta xadka Ukraine. Shabakada ayaa tilmaantay in Maraykanka uu ciidamo ka tirsan qaybta 101aad ee duulista hawada uu geeyay Yurub markii ugu horreysay muddo ku dhow 80 sano. Shabakada ayaa tilmaantay in ilaa iyo 4700 oo askari oo ka tirsan qaybtan loo yaqaano Blood Eagles ay hadda ku tababaranayaan Romania si ay u xoojiyaan garabka bari ee NATO oo aada ugu dhow Ukraine. Tiro ka mid a saraakiisha sarsare ee qaybtaasi oo waraysi siinaya shabakada Maraykanka ayaa xaqiijiyay in ay mar walba diyaar u yihiin in ay dagaalamaan haddii ay xaaladdu sii xumaato ama weerar lagu qaado NATO, ay si buuxda ugu diyaargaroobeen in ay ka gudbaan xadka Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu maanta muujiyey sida uu aaminsan yahay in fursad nabadeed ay ka jirto Ukraine. "Waxaa jirta suurtagal nabadeed oo mar un soo ifbixi doonta," ayuu Emmanuel Macron ka sheegay shir ka dhacay caasimada Talyaaniga ee Roma, ujeedadiisuna tahay in laga wada hadlo sidii loo horumarin lahaa nabadda adduunka. Wakhtiga cayiman marka la eego sida ay arrimaha u horumarayaan iyo sidoo kale marka dadka Ukraine iyo hogaamiyaashooda ay go'aansadaan shuruudaha arrintan, heshiis nabadeed waxaa lagu dhammayn karaa dhinac kale, ayuu yidhi. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto.
Muuqaalkan inoo sheergaray, noo laagaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.